Xafladdaasi waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa taariikhda dheer ee halgankii xornimadoonka Somaliland, waxaana bandhig faneed ku soo bandhigay fanaaniinta qaranka, kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Dacar oo ka mid ah bahda dhaqanka iyo halabuurka oo goobjoog ka ah maalintaasi ayaa waxa uu cabiray sida ay ahayd.
Waar waxaan odhan lahaa, Ilaahay aan ku shukri naqno, oo haddaynaan Ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae. Waxay naga maqani ma jireen, nimcaynu haysanaaye. 26-ka Juun iyo gobonnimadeenna aan ilaashanno.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jidde, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu sheegay.
Madaxweyne, hadduu Ilaahay kugu galladay inaad geedigaa maanta hoggaankiisa hayso, annaguna aanu kugu garab taagnaanno oonu qalqallooca kaala ilaalinno. Faarax Nuur baa isna murti lahaa, murtidaasu ahaa qalqallooca geediga idin qadaacaya. Markaa mudan madaxweyne, waanu ku hareero taagannahay, waanu ku barbar soconnaa, oo wixii aanu kugu kordhin karana aanu kugu kordhinno, wixii aad naga rabto eed leedahay war waxaasaa maanta iigu daranay ila qabtana aanu kula qabanno. Somaliland way guulaysanaysaa, loo baqan maayo. Dadka waxaa laga yaabaa intaan siyaasadda la soconi isjiidjiidka iyagan in moodaya in la kala tegi maayo. Tan waa la wada ilaashanayaa, ninna ka yeeli mayno in uu dalkan iyo dadkan khatar geliyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in dowladnimadii iyo xornimadii reer Somaliland ka qaadatay Ingiriiska ay si fudud gacantooda uga baxday.
Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada naga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn, dad iyo xoolaba aynu ku soo u baaqaneen, soo celinay madax bannaanideena. Inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu hellay, inaanay maantana gamceyna ka bixin, inaan taa ka shaysaa fiican oo xoogga saarno.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka Somaliland.
Caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland joogaa qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun ee awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen, ay xamaasadu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkeega iyagoo raadinaya. Waa runtii habeenkii aynu ka xorownay marxaddii Ingiriisiga. Runtii waa habeen aad iyo aad xasuus badan ugu leh shacbiga reer Somaliland oo dhan.
Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga garaabayo duruufaha kala duwan ee dalka ku gadaaman.
Waan u taaniyadaynayaa madaxweynaha. Duruufaha jira baan ogahay, duruufaha ku gadaama Somaliland baan ogahay, meelaha cadowga ka soo socdo oo aad iyo aad loo tuumayo inay ka badan yihiin dhulka nabadda laga filayo baan ogahay. Waxaana soo jeedinayaa oo jeclahay, matalan Somaliland waxaa loo wixii kalay doonto iyadoo ay isula tagteen inay heshiis ku tahay inay cadowgana meel uga soo wada jeedo.
Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan.
Mudane, waad ku mahadsantahay madaxweyne, munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii, midnimada iyo walaaltinimada inaga dhaxaysa baanu kuugu mahadnaqay. Waxaan kaloo jecla waa adigii qaaday xaaladdii degdega ahayd, Ilaahay kugu guuleeyo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.